Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid. So sheekadii ku saabsanayd, maaragtay, heblaayo dee marid muut iyo Nafartaariya nafartan maxna taraysa. Anyways, sheekadeeda intaana guda gelin, right, wallahi bila waxbaan ka fikiraya iminka, especially like the new moonkan ya iyo Capricornkan oo nidhi waxa loo yaqaanaa dee the devil, shaydaanka, oo waxay ku saabsan tahay ambition, ya, unchecked ambition. Qofku markuu dee ambitionkiisu iyo inuu meel gaadho, wuxuu la sameeyo oo dee maal adduun yeesho, ya, markuu isku maqiiqo, ya, uu dee iloobo, maaragtay, dadnimadiisii, ya, khatarta ay leedahay. Maadaamuu dee black moonku ama dee December laba jeer dayaxu ku cusboonaaday December, black moon baa la yidhaahaa. Signkan iminka aynu galayno waa Capricorn. Haddaad January iyo u fiirsatid, dee waqtigani laleeyahay waa new yearka lagu leeyahay, haddaad u fiirsatid, maaragtay, waa waqti mugdiyo, waqti madoowa oo de basically waxyaalo badan oo ku saabsan dee isbedelka himilada waa iska mugdi mugdi, soo maaha, ya? Oo springa markuu yimaaday dadku iyo dee xitaa nuurkaa bata, soo maaha? Cadceed badan baa jirtaa, dadku markaasay dee depressionkan waxaan kasoo baxaan, godkan madow ay ku dhaceen. So basically god madow bayna ku dhacnay. And then waqtigani weeye waqtiga dadka qaarkoodna ay maskixiya khakhalaan oo dee ambitionkooda iyo xoolanimada ay rabaan, ya, ay qaado. Waxaan soo xasuustay imika the art of the deal, ya, iyo ninkan imika Trump iyo sheekadiisa waad arkayseen waxa ka socda iyo dadkan dee imika is haysta, ya, Hindidan imika dee ileen Hindidu waa dad haddaad u fiirsatid waxa weeye dad iyagu very ambitious oo cadaanka inay gaadhaan oo dee wax yar wax u dhiman yihiin basically, and they do anything, so ma wax kasta u samayn karayaan. Oo imika waa arkaysaa cadaankii inay leeyihiin waryaadaheen annaga mana tihiin, ya, oo is haystaan. Marka Trump baan soo xasuustay, gabadhan beriis la shaqayn jirnay, ma garanaysaa, iyo naagtuu qabo, ya, oo dee Trump wuxuu kusoo caan baxay the art of the deal, ya, nacam, dee nin dealka maaragtay dee keena buu ahaa. Waa beentii, wax uu keeni jiray ma jiro, waa nin failure ah businessyadiisa wixiisa oo dhan, laakiin aabihii baa u qarin jiray, ya, waa basically tuug weeye. Marka xitaa naagtuu qabo, maaragtay, waxaan soo xasuustay sheeko ay beri ii sheegtay gabadh aan isla shaqayn jirnay oo pandemic intuunu dhicin bay ahayd, yeah, before the pandemic. Ma mar, maaragtay, anigu mostly care baan ka shaqeeyaa, soo maaha, iyo healthcareka iyo meelaha offisyada healthcareka, waxaas clinica iyada. Laakiin dee obviously dadka aad dee xanaanaynaysid iyo naxariisnimada lacag kuma jirto, maaragtay, moogtahay. Marka ma mar baan Israa, okay, naa in yaroo lacaga soo sameeya. Markaas waxaan galaa saleska, yaa, meeshan the saleskan la qaato bonusyada iyo maxaan ku idhaahayey commissionada lagu shaqeeyo, dee dilaalnimada basically, ya, oo afmeyshaarada, ya, dee la isgaadayo basically, ya, oo diilalka saas lagu helaysid. So intayna pandemicii dhicin baa meel baan ka shaqayn jiray, sanad baan ka shaqayn jiray, wallahi bilahi. Markaasaan ogaaday Central London ku taalay oo kuwa South Africana iska lahaa, oo waxaanu iibin jirnay holiday package iyo waxyaalaha saasa, ya, oo ilan dhowr tuub baa isku babedeshay oo kolba magacaa la bedeli meesha, laakiin ilan dadkaa lagu dhici jiray. But sometimes anagu in yar in yar weyn isku ogeyn waxa meesha ka socda, laakiin haddana dee dadkii hadday rabaan inay iibsadaan, anagu waan u qosli jirnay, waan ka iibin jirnay. Wallahi bilahi, dadka meesha ka wada shaqeeya, maaragtay, 750, 800 ayaa lagu siinaya haddaad dealka maalintaa lagu dhiibo, dadkaa la yidhaa waxaan ka iibi, ya, haddaad soo xidhid. And obviously haddaad just associate tahay, management iyo supervise iyo waxaasna waa double ama triple bay noqonayaan. Marka lacag badan baa laga samayn jiray, ya. Imagine haddaad laba qof, laba couple ba wax ka iibisid, ya, already 1500 kiradaadii waxaad ku noolaanaysay, basic stuff waad kasoo helaysaa, ya, waa adigoo laba jeerun wax ka iibiya dad. Marka waxaa lagu tartami jiray dee inaad liska, maaragtay, maxaa the liska shaqaalayaasha inaad topka, ya, the first 10 inaad ku jirtid. Waxa weeye the dog eat dog world, markay shuqulku yahay uun lacag, business uun. Walaahi dadku balwada badan bay lahaayeen because waxaas umaad ku mashquulaysaa. You have more money, laakiin dee balwad bay kaaga baxaysaa wixii, because waxaad iibinaysid iyo saad u dhaqmaysid waa lacag bay ku saabsan tahay, mogtahay, ambition bay ku saabsan tahay, oo dad caadiyaba maahay. Tiisanka laga qaadanayay, tii sida laga qaadanayay, dadku qof kastaba waxbuu samayn jiray, mogtahay. Just They don't care inay lacagtaa helaan. So haddaad dealal badan aad xidhi karaysid, ya, more opportunity, more option baa lagu siinaya, lacag badan baa kusoo gelaysa. And dadka badankooduna walaa iminka markaan u fiirsano lacagtii, I don't know meeshay ka baxday, ile waa wax meel xun naga soo galay, like it's just finished, ma garanayno meel waxaan ku bixinayba. But anyways, mamar baan halkaa tegi jiray. Markaa dee maskaxda igu soo xanuunto, maaragtay, ayaabaan iskaga soo bixi jiray oo idhaa meeshan waad ku waalanaysaa haddii lacaguna eeyanaysido. Marka dadkan iminka Soomaalidu waxay ku odhanayaan, halkaa ma aabkaa ma la geli karaya, ma lacag baa ku jirta, ma lacag maa laga samaynaya hungurigani? Ya, shaydaanka lagu sheegayo, devilishka lagu sheegayo, waa markaad materialistic saas u noqotid, ya, wax ku deeqa ma jirto. Ya, you basically aakhiradaada iskaga ciyaaraysaa, meaning yo camalkaada ayaad iskaga ciyaaraysaa, ya. So waxaan soo xasuustay gabadh, maaragtay, receptionka ka shaqayn jirtay, ya, iyadu receptionka ka shaqayn jirtay oo waxay ahayd reer galbeedkan gaajada, ya. It's funny people, reer galbeedkan gaajadii. Markaasay maalin kasta waxay oran jirtay, naye, aniyo gabadh kale oo saaxiib nahay, meeshan aad ka shaqaynaysiin, intaad lacagta aad guranaysiin ee meesha dhiganaysiin, also waxaad samaysiin nimanka taajiriinta, maaragta, dariiqan London de meeshaan joognay, Central London bay ahayd, Oxford Street, ya, hoteelada taga oo niman taajiriina raadsada. Iyadu waxaasay ku mashquuli jirtay. Waqti kastoy lunchkeeda aarayso naagtaasi, kolba restaurant bay soo fadhiisanaysay si uu de nin lacag leh, xoolo leh uun ula kulanto, mogtahay. Annagana waxaas advice nooga dhigi jirtay. Markaas I remember aniga gabadha saaxiibana ku oran jirnay, annaga tag, wax oday xumoo gaboobay nareerka daadinaya ma rabnee ba. Iyadu waxaasay ku mashquuli jirtay. Marka sheekada waxay iiga sheekaysay, maaragtay, waxay nooga naagtan de Trump iminka uu guursaday, yaa, siday isku barteen. Naagtani waxay ahayd basically models. Marka lagu idhaaho, yaa, idinku wax kale aad u malaynaysid, waxay ku saabsan tahay modelnimada, waa trafficnimada, waa naagaha la kala iibsado oo nimankan lacagta leh, xoolaha leh, malkiilayaashu ay kala gataan, ya. Marka iyadu fiisaheedii iyo waqtigeedii baa dhammaanayay, ya, last minute meeshaasaa la keenay. Ninkan Trump la idhaahona wuxuu joogay, naag buuba la socday, uu naag Swedish ayuu la fadhiyo, dee isku qornaayeenba, uu daydgaraynayay. Maadaamay dee naagtuna Swedish tahay, ya, oo Yurubta gaajada ayna ka imanin oo naag isdibirtahayd, ya, I'm sure inay dee u lahayd, waryaha dhinaca iga wareeg. Nin kalaa yidhi, nin kaloo Talyaaniga ku yidhi, waar tana easy, tan iska qabso, waa naagtan iminka uu guursaday. Because xitaa naagtaas markay iga sheekeynaysa waxay tiri maalintaa, maaragtay, suitcasekeeda, ya, ila waxeedii oo dhan way ka daadsamayd. Gabadha saaxiibaa ku tiri, okay, last chance, partygan aynu tagno, ya. Suitkeedii xitaa suitcasekeedii way wadatay oo dee naag sii socotay ahayd oo waqtigeedii dhammaaday. Marka ninkii Talyaaniga markuu naagtan ilan dee uu ku yidhi tanaa easy, tan qabso, Trump ayuu qabsaday. Marka naagtan iminka dee khatar iska dhigaysa, saasay ku timid, ya, oo dee waxay ahayd basically naagaha la isku dhidhiibo, ya, ayay ahayd. Marka isaguna haddaad u fiirsatid waxa waa Gemini wey, ya, waa twin wey, ya, waa labadan weji oo isaguna waa loser. Bal iminka wadankii oo dhan baa loo dhiibay naag sharmuuta ahayd iyo nin shaydaana, ma fahanteen? Waxaasaana dadka ka dhex buuxda haddaad u fiirsatid. And anigu wallahi bilahi, that's why I could never, lacag anu ma samayn karayo, because damiirkayga ma isiinayn, yeah, wax aan arko anigoo just lacag ku muqan oo ku maqiiqan, I can do it, waa iskaga soo baxdaa, maskaxda markay igu waalato, no, this is not it, ma fahantay? Dad badan baa jira, laakiin xitaa anugu la kulmay oon aqaano oo de xagaa lacag laga samaynaya, xagaa lacag laga samaynaya, intaasun maaragtay fikirkoodii yahay. But eventually waxaad iska ogaanaysaa, it's funny, waxaan oo dhani, maaragtay, it's not even that serious. Anyways, intaasina waa yaro storya. Bye.